Maanta wax yar baan idiin sheegaya, waxa laga yaabaa inaa wax ka faa'iidide. Ka waran markaad uurkiisa lahayd haddaad la gaajootay oo aad la ooyday oo aabbihii aad isla dhasheen uu kaa tegay uuna xil iska saarin, oo markaad umuleysay isbitaalkii lagu geynayay lacagta laguu geynayay laguu soo amaahday ama dadku iskugu kaa dareen, oo markaad umushay ee nuujinaysay aad maxaa la dhahaa waxaad cunto kugu filan aadan helin oo marba qofu wax kuu keeno, markay korayeen oo soo weynaadeen ka waran haddaad weysay waxaad siisid, waxaad u xidhid, waxay bartaan waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba. Markay qaan gaareenna ka waran haddaadan haynin xafaayadii waxaad ugu gadi lahayd ama dhiigga, markay yaraayeenna maryihii ay u xiri lahayd haddaad weydid ka waran. Waxaas oo dhan waxaan kugu sheegayaa waxaa weeye dhaqanka maantay aan ku dhex noolnahay ragga iyo dumarka. Waxaad u baahan tahay haddaad gabar tahay inaad ka fiirsatid inaad ilma dhishid, inaad nin guursatid. Runtii guurku raggu waxay u arkaan markii ay qabato galmo ay u baahdaan ayay dumarka waxay ka codsadaan inay guursadaan, waayo waxay ogyihiin inay galmo samayn karaynin ilaa in guur dhaco maahane. Maadaama aan muslimiin nahay, dadka islaamka ma samayn karaan galmo aan guur lahayn. Dumarkuna markay guurkaa markuu dhacana waxaad ogtahay waxaa la baray inaan aanan iska ilaalin dumarku uurka. Marka uur baad yeelanaysaa, weliba adigoon raaxaysan ayaa uur yeelanaysaa. Sitimaaniyada ugu horeeya ama toddobaadka ugu horeeya, 3 toddobaada ugu horeeya ayaad xanuunsanaysaa, isku dhac baa imaanaya, ninkana qarash ma haysto, halkaasaanaad ku kala boodaysaan. So waxaad u baahan tahay markaa ninkaa kamuu fakaro ilmaha xagee bay ku dhalanayaan, gabadhu may u baahan tahay in daryeel intay uurka leedahay, ilaa uurka markuu uurka wuxuu ka beermadaa ilmaha aabbaha iyo hooyada dhexdooda. Marka wuxuu u baahan yahay wuxuuna ku dhex koro hooyada caloosheeda iyo jirkeeda. Aabbuhu markaa wuxuu u baahan yahay hooyada inuu xanaaneeyo, u naxariisto, waxay cuntana uu siiyo intuu ilmaha caloosha ku dhex jiro. Marka waxa weeye intaasoo dhan dumarka badankooda may haystaan. Haddaba marka waxay u baahan tahay si aad u dhibtoonin inaad ka feejignaatid oo fiiro gaar ah u yeelatid, meelo badan aad ka fiirisid inaad guur aad la geshid ragga noocaasa oo ilmahooda iskaga carara. Ilmo badan oo aad dhashid oo aan wax kula korinayaa jirinin oo mar walba aad ooydid oo aad cunto u raadisid oo aad arad u raadisid oo aad shaqo la raadisid waa dhib. Oo waddanku ma lahan system caawinaya ama xeer dumarka caawinaya male markay raggu baxsadaan oo ku qasbaya inay carruurta koriyaan. Annaga naxariisteena iyo damiirkeennana haween haddaan nahay nama siin karo badankooda inuu ilmihii iskaga cararaan, laakiin nimanku ma lahan damiir iyo caqli, waddankuna ma lahan xeer dadka damiir la-aanta haga oo qasba ma jiro. So saas waxaa ugu baahan tahay, maadaama anu qof haweenaan ahay oo markastaan arko qof dumara oo la ooyeysa ilmaheedi la dhibaataysan, inaad ka fikirtid inaad ilmo yeelatid. Raggu inay damiir lahayn waxaa ku tusinayaa ilaa xitaa tahriibka gabdhaha ku jira ayay uureeyaan, waa moogtahay. Dhinaca kale, uur markaad yeelatid cudurro badan ayaa halis u tahay. Cudurrada waxaa ka kow ah inaad dhiman kartid, yacni kalamsiya wax la dhahaa kugu dhici karo oo dhiigga ku koraya, waad cuni kartaa, waad u geeriyoon kartaa. Dhiig kar baa kugu dhici kara, waad dhiman kartaa, isku dhiman kartaa. Ilmaha kugu qalloocan kara, waad dhiman kartaa. Dumarka waa la qalaa ayagoo uur leh. Isbitaalada qalliinkana mararka qaar ma lahan lacag, waa lacag la'aan ma ahan. Marka waa xaalad naftaada markay caloosha ilmaha ku jiraan halis u keeni kartaa inaad u geeriyootid oo u baahan tahay xanaano badan. Soo ilmaha in la dhalo way fiican tahay, laakiin waa inaad iska dhashaan aabe og inuu daacaday ka tahay inuu ilmo dhalo, inuu aabe ilmo u noqdo. Waa inaad adigu hubtaa inaad dhaqaale haysatid oo aad aqoon haysatid, laakiin wixii gurigiina aad kusoo kortay markii ay yarado dhib ay hooyada kusoo dhacay inay adigana kugu dhacaan.
Waxaa loo baahan yahay inaad ka feejignaatid, ma garanaysaa? Marka qorshe aan go'aan wadan, tashiguna ka guran yahay, haddaa aan garaad hagin, go'ashaad ka dhaxashaa miyay ahayd? Go'ashaad ka dhaxashaa. Gadgadoonka noloshuna marbay hoos ku geysaa. Asaa malaynaya inuu lahaa Xasan Dhuxul Laab Saalax ereyadiisii. So waxaa u baahan tahay markaa go'aamada dareenka iyo rabitaanka markuu nahay waa wax cajiiba. Mararka qaar caqligeena ma adeegsano oo waxayna hogaamiyaa wadnaheena. So wadnahana wuxuu ku tusayaa jacaylka iyo qosolka iyo taabashada iyo riixriixa, laakiin maskaxda waxay ku tusinaysaa haddaad samaysid qosolka iyo jacaylka iyo waxaan iyo dareenkan, raaxadan, macaanka iyo dhunkashadan, maxay isku bedeleysaa? Maxaa dhici kara? Ma ogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay inaan maskaxda adeegsano oonan adeegsan dareemaha kasoo baxaya gudaheena. Waad mahadsanti. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa isla mirihii Laabsaalaxa, qeybta dambe ee heeska oo uu qaadaya ninka magaciisi baa ilowsanahay. Howlaadan wali gelin horteed gogol usii xaar, maalmaha iskuraya iyo waqtiyadii isgarab yaal, mid waliba gaday tahay dhacdadeeda kaga gudub. Yaa inkastood ahayd guul qof dadaal u gaar yahay oon ka gaabin tabartii, wixii kaa gadmaday shalay, inta kale kuma sii daraya, maantayayna gocoshiyo kugu reebin. Waxaasaa miyay ahayd? Gocoshee maantiiyo wixii gara ee kula gudboon yeel. Waxaan uga dan leeyahay miraha intaa kugu daray. Marka dambe sugaantu waxay dadku way hoga tusaaleysaa, waxyaaba baad ka fahmaysaa adoon jacayl u qaadan mararka qaar, haddaad si kale oo deeply aad usii fiirisid. Marka ilma inaad dhashid oo hooyo noqotid waa mas-uuliyad aada u weyn, waa mas-uuliyad aada u weyn runtii. Ilmaha way xanuunsadaan, way gaajoodaan, dhar bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, jacayl bay u baahan yihiin. So waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. So waxaa u baahan tahay inaad si fiican meelo badan inaad uga fiirisid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.